Waa fiicannahay, maasha Allah, guud ahaan alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shaqooyinka si fiican bay ukala socdaan. Dekadii shaqadeedu meel fiican bay maraysaa, way socotaa. Ilaa 200 iyo siyaabay badda gudaha u gashay, wayna socotaa, si xawliya ku socotaa. Insha Allah dhawaan waxaa la keenaya haddii Alla idmo loo diyaariyo meelihii dooniyuhu qabsan lahaayeen, iyadoo weli shaqadu socoto. Si wixii loo baahan yahay oo ama dad u baahan tahay ama deegaanku u baahan yahay loogala tago. Sida shaqada halkaasay maraysaa. Ammaanka guud ee deegaankanina alxamdulilah rabbilcaalamiin aad ugu wanaagsan yahay, waa wax Ilaahay looga xamdiyo. Dhulku waa barwaaqo, qaybta Ilaahay kushay baa weli xooluhu cunayaan, aad bay umadan yihiin, way caafimaad qabaan xooluhu. Waa intaa. Waxaa kaloo ka socday deegaankan waddada wadaagsin dhismaheedii. Waddada baryahan way naga taagnayd oo qalabka oo maaragtay xoogaa cillada ku timid iyo maaragtay waxyaala noocaasay la taagnayd, laakiin waxaan rajeynaa insha Allahu dhawaan inaan dhaqaajino oo istaaro, annagoo dowladdeeda Puntland la kaashanayna. Warbixinta guud oo deegaanka walaala waa intaas.
Waya, waa mahadsan tahay guddoomiye. Waxyaabaha aad soo hadal qaaday waxaa kamid ah dhinaca deegaanka oo kale. Bacaad baa jiray guurayay oo deegaanka cabasho dhowr jeer laga muujiyey, oo wadadii helbowlaha ayada isku xidhaysay Jariiban, Gaalkacyo, Garacad iyo maxaan ku idhaahdaaye intaa isku xidhaysay ilaa Goldogob, bacaad baa jiray qabsaday. Arrintaas maxaa laga qabtay? Maxaase xageese wax marayaan?
Arrintaas weli wax laga qabtay oo rasmi ma jiraan. Bacaadka weli meeshiisuu fadhiyaa. Adigu xilligii xagaagii markuu dhamaado roobku da'ay waa la xaarxaaray oo ka geesaha la dhoobay, wadada geesaha baa hadda la mari jiray. Hadda dabayshii waxaa soo noqotay wajiinka, way soo celisay, sidii bay usoo celisay. Adigu sidii oo kalena ma aha, laakiin wuu soo noqday oo dee wadadii labada gees fadhiyaa, marna xagga u soconaya dabaysha ukaxaynaysaa, marna xagga dabaysha ukaxaynaysaa. Cabashadiisa iyo maaragtay dowladda waan gaarsiinay iyo maaragtay hay'adaha carrada ka shaqeeya. Weli wax laga qabtay rasmiga ma jiraan. Haddeer ugu dambeyn xildhibaanadu markay yimaadeen, xildhibaan Awil Xasan Daad iyo xildhibaan Fu'aad Abshir Adeer markay yimaadeen, waanu sheegnay, waana tusnay, waxaan ku niri carradii deegaankii bacadkaasaa haysta. Marar badan buuna go'doomiyey magaalada Garacad iyo inta ku xiran oo maaragtay kale oo wadada ay tagto oo deegaankii ka jaray ee ku xiray. Marar badana waxaa dhacday hadda Garacad oo kale 20 beri aan gaari weyn oo kuwa xamuulka ay soo gelin. Markii dambena maara wax layaa la sameeyey oo ilaa laga soo wareegayo 20 kilomitr wax ku dhow. Marka bacadkaas weli meeshiisu fadhiyaa, wax laga qabtayna ma jiraan.
20-ka beri oo aan gaariga xamuulka soo gelin, saameyn intee la-eg buu marka deegaanka ku yeeshay iyo cunadii qutul daruuriga ahayd?
Saameyn bay ku yeelatay oo wallahi waa mar baa lagu sigtay oo waxa weye deegaanka hadda waxaad ogtahay wuxuu xiran yahay deegaamada kale oo maaragtay Puntland oo ugu yimaadaan. Go'doon buu ka noqday muddadaas 20 beriya. Mar bay xaaladdu adkaatay oo in carruurta afka lagu qaato ay insha Allah ba laga baqay. Ilaa inta marka dambe waa noo fududay, waddo maarahan samaynay, waddadaasaas baabuurtii ku yimaadeen oo kusoo galeen. Bacadkiina hadda weli waa sidii meesha u fadhiyaa.
Waayahay guddoomiye, waxaa
Iyo kale inuu noqdaan ka baqaynaa.
Waayahay guddoomiye, waxaa jira iyadana deegaanada hoos yimaada deegaankan Garacad qayb ka mid a in bacaadkaas uu qabsaday oo isku socodkii deegaankii iyo deegaankii kale uu kala jaray. Ilaa hadda iyada ma jiraan wax laga qabtay oo dhinaca bacaadka ah?
Ma jiraan weli. Waa meel kasta oo bacaada meel wax laga qabtay, meel Ilahay wax qabtay hadda roobkii dayrta uu maaragtay isagu ama naq ka soo saaray ama maaragtay si kale waxa liyi maahane, meel bini aadan ahaan iyo dawladdu iyo hay'adaha ay maaragtay la shaqeeya ay wax ka qabteen weli ma jirto. Hadda Dhinowlo oo kale waa aragta, magaalada qayb baa laga guuray dhamay. Kulub dadka ku noolaa maaqaan laba reer iyo saddex reer ayaguna bay guuri waaye oo duruuf maaragtay meesha ku haysato baa ku haray. Bacad bay noqotay. Hadda daraad baan mar tegey meesha, waa garanaysaa, waa in dad inuu ku noolaan jiray, laakiin inaan lagu soo dhawaan baad arkaysaa oo guryihii baca ka sarmaray buuro bacaada, kuwana waa xabaalmeen. Hadda laba meelood oo la degan yahay baan fiirshay. Bacadka saa u dul socotid baad arkaysaa guriga kula siman.
Markaad fiirisid meel boolo halkaasoo hoose baa laga gelayaa iridii, dadkii meel halkaa hoose ka hadlayaan. Waxaa isleedahay waryaa bacdida xalaala kasoo carara meesha, laftigooda khatar ku sugnaa dadkaas. Marka walaal, weli meel bacaada oo bacda qabsaday oo wax laga qabtay ma jiro.
Waayahay guddoomiye, aad baa umahadsan tahay xogta dheer aada iga siisay dhinaca bacaadka iyo hawlahaas. Waxaa sheegtay waddadii wadaagsin isku xidhaysay Jariiban iyo Garacad iyadana in hawsheedii ay taagan tahay, hadda aysan jirin shaqo ka socota. Marka arrintaa iyada maxaa xog iga siin kartaa?
Arrintaasi waa saan kuu sheegay, cillado qalabka ku yimid oo hadda maaragtay qalabka shaqaynayay cagafyadii tii ciida jibinaysay iyo maaragtay midii kala bixinaysay. Marka tii kala bixinaysay hadda waa la hagaajiyay, way fiican tahay iyadu. Baasha ciida jibinaysay baa hadda ciladaysan, iyadana dhaqdhaqaaqeeda iyo sidii wax loo qaban lahaa sida hawsheeda insha Allahu dhawaan inay noo kacdaan.
Ma waxaa jira wax kharash oo aad u hesheen oo aad ku kicisaan?
Ma kharashkood awalba qalabkana dawladdaa noogu deeqday. Waxyaalaha kalena waxay ahaayeen wax ama gaariyaha dawladaha oo deegaankan ay soo diraan iyo waxyaalaha anagu maarata aan iska aruurino oo maarata education ahaan bay ku socota awalba wadada.
Waa mahadsan tahay guddoomiye. Dhinaca xeebta oo kale hadaayi waxaa soo hadal qaaday in 200 iyo xoogaa mayl biyihii la galay. Bal ka waran rajo intee la-eg baa laga qabaa in deegaanka ay ka faa'iidaan dhismaha iyo hawsha hadda ka socota dekeda si dhaqsa?
Fursada laga qabo waa 100%, walaal, 100% weeye. Waa markan deked bay u muuqataa, waxna ka degi karaan saacad markaan ba waxna lagala degi karaa, waxna laga doofin karaa haddii loo sameeyo maaragtay meelihii wax ku xiranayay.
Waayahay, marka shaqadeedu hadda ma socotaa mise waa taaganta?
Ma way socotaa, way socotaa, si xawliya ku socotaa.
Iyadoo socota miyaa la rajeynaya marka in deegaanka iyo bulshadu ay ka faa'iideyso?
Aada iyo aad, sida injineeradu sheegeen, ha.
Waayo, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn maxaa ku baaqaysaa guddoomiye oo bulshada ujeedinaysa iyo maamulka iyo cid walba?
Ugu dambeyn waxaan ku baaqayaa oo bulshada reer Puntland ama Soomaaliya ugu baaqayaa inay horumarka deegaanka ka socda ka qayb qaataan. Qof kasta oo Soomaaliyeed, qof kasta oo reer Puntland ah, deegaanka Garacad waa deegaan lawada fulan yahay, waa deegaan Soomaaliyeed. Soomaaliyeed waxaan leenahay kaale ka faa'iidaysta horumarada halkan ka socda iyo fursadaha yaalla ka faa'iidaysta. Waan idinku soo dhaweynaynaa, waan idin dejinaynaa insha Allah. Soo dhawaadaan leenahay Soomaalida maanteed.